Doonayo reerkayga Habar Jeclo inay Habar Gidirta Muqdisho noqdaan, inay koonfur ka noqdaan Habar Gidir. Habar Gidir maxaa haysta? Waa reer weyn oo laandheeraa. Xawaadlay la dagaalameen, Abgaal bay la dagaalameen, deriskooday la dagaalameen, Daarood bay la dagaalameen, Bulaxa waana lahayn bay qabsadeen, Kismaayay ku soo duuleen, Raxan weyn bay qabsadeen oo Baydha bay qabsadeen. Maanta marka laysdhaaho codeeya, 10-ka nin ee habar, 10 nin baa u codeeya, nin kastoo Habar Gidira. Wareegga ugu horreeyay hadhaan, waayo Soomaaloo dhan ba la cola. Maanta markaan anagu nin Habar Jecla ahay, ma doonayo halka Habar Gidir koonfur ka gashay inaan waqooyi ka galo. Dhulbaantaan haddii balaa la ictiraafo oo Harti soo xidhoodo, Harti anigu dadka anigu igu neceb yahay, kii kalena naf iima hayo. Ma doonayo arrinka xitaa siyaasaddayda ku xidhan inaan kuwan la heshiiyo, kuwanna wax cad ka goosto. Wax fog fahan inaadeer, fahan wax fahan inaadeer.
Way thank you. Waaye adiguna waxaad kaga duwan tahay sheeg, kadibna wayn ka gudbanaa. Ukaadi gabadhaasay walal muud inoo gal. Waaye go ahead, Khaydarow, haddaad nala joogto, kadibna waan kaa gudbanaa dadka kale.
Okay. Horta waxa weeye, ninkani wuxuu yidhi maxaad ku dhimanaysaa? Ninkani taariikh badan ma hayo. 1991-kii Isaaq Bari haddaan nahay, 1 milyan oo inan baan u diyaarinay qadiyadda Somaliland inay u dhintaan. Xataa 15% nagama dhiman. Markaa horta waxan waanu u diyaarsanay annagu qadiyadda Somaliland.
Anuu ninkaa qadkaa ka xuniya. Bulshaawi, soo dhowow.
Horta aad baa kuu salaamaya, aad baa kuu salaamaya, dhallinyaradan waa salaamaya, inta saaran iyo intayna dhegeysanaysa waa salaamaya. Dooduna hadday caafimaad qabaan, dooda caafimaadka qaba wax ka muhiimsan ma jirto. Gaar haya waa soo dhaweynaya aragtida gaar haya xambaarsan yahay. Waa aragti aanu mar hore anagu qabnay, mar hore soo banaanka keennay. In badanna microphone aan u qaadanay oo aanu beesha aanu deriska nahay aanu kula hadalnay. Kama soo jawaabin baaqyadii faraha badnaa aanu diraynay. Baaqiyo faraha badan baanu bixinay oo aan waniyow dad walaalaa baynu nahay, dad deegaanaa baynu nahay, isku dan baynu nahay, isku duruuf baynu nahay, isku si baynu wax u wadnaa. Warniyo dadka ugu liita baynu nahay deegaankiina. Maanta haddii la eego reeraha aanu deriska nahay, waa dadka deegaanka ugu liita weeyaan, annaga iyo iyaga ugu liidana deegaankayaga. Fariimaha yagii niyo way ignore gareeyeen, kamay jawaabin, aamusnaan bay ku dalleceen, hub urursi bay ku dalleceen, jabhaday magacii bay xitaa naga koobiyeeyeen oo koobi magacaabay sameeyeen. Intaana annagu waxaanu rajaynaynay inay mar un gartaan garashada ninka galbeed jooga uu garanayo, ninka ku nool Somaliland dhexdeeda uu garanayo, ninka Habaryoonis ee deegaanka annaga nala ah ee annaga nala qaadanayay nabadda nala qaadanayay lahaa deegaankayga laydinkama soo weerarayo, deegaankayga laydinka iman maayo, duulaan deegaankayga laydinkaga soo qaadi maayo, ama Sacad Yoonis ha ahaada ama Muuse Ismaaciil ahaada, nin kasta oo deegaanka aanu daris ka nahay uu lahaa warnimo annaga deegaankayga cidiba Muuse Bixina weerar kama soo qaaday, cid kalena weerar idinkaga soo qaadi mayso. Reerka anagu baaq fara badan baan u dirnay, warniyo nimankiina aanu dariska nahay way nagu jeesjeeseen, waxay noo qaateen inaanu baqdin reerkaa laga baqayo. Marka waxyaaba badan baa naga soo gaadhay. Maanta hadday garawshiya ka bixinayaan oo gaar haya sidaa uu hadlaya ay xaqiiqo tahay oo dhalinyaradu wax fahantay. Warniyo anaga horeba waa u fahansanay inaynu isku dan nahay, isku duruuf nahay. Ninka dabka galbeed ka baxaya, ninka daminaya ee diidan in ay baayic mushtarkiisa ama dhaqaalihiisa ama deegaankiisa aan in cillad intaa la eg soo gaadhin, adiga oo maanta dhaqaalahaagii, deegaankaagii colaadi iyo dab ka huran yahay, guryahaagii maanta dab ka huran yahay, oo halka ganacsiga Caynaba ay maanta aad ogtahay xaaladday ku sugan tahay, shalayna xaaladday ku sugnayd aad og tahay, oo Qorolugud oo shalay ogeed xaaladday ku sugan tahay maantana aad ku sugan tahay aad ogeyd, Sanaag oo xaaladda ay shalay ku sugnayd aad og tahay maantana ay ku sugan tahay aad og tahay. Ninka galbeed dabka ka baxay damiyey, markiiba damiyey, ee duruufaha uu damiyeyna ayna ahayn inuu colaad ka baqaye, inuu dhaqaalihiisa iyo horumarkiisa iyo noloshiisa gaarka ah taabanaysa inuu dabka ka baktiyo. Adiguna waad garan weydeen inaad ka dabka ka baktisa, laakiin haddaad maanta nala garateen, ana waa soo dhaweynayaa, ka dhalinyar ahaan waa soo dhaweynayaa, ka bulsho ahaan waa soo dhaweynayaa. Colaadu cidna dan umaha, colaadu cidna dan umaha. Dadku inay isku socdaan, lasnaan nabadgeliyo. Aragtidan siyaasadeed ee La qabo oo aragtida siyaasadeed la qabo, aan cidna cid sanka laga gelinayn. Ninka Somalilanderka aaminsana Somalilandernimadiisa uu ku qanacsanaado, halkiisa la joogo. Ka SSC Khaatumo aaminsana SSC Khaatumadiisa halkiisa ku joogo, laisdhex maro, baacimishta ku furmaan, dhaqaalaha halkaa ka abuurmaa uu dhaqaalaha wadadaasi maro oo dhaqaalaha wadadaa ka leexanaya ee iminka laga leexiyey meelaha kala maraya inuu labada dhinacba u gudbo. Reer Caynamana dambaa ugu jirta, siiba gaarhayo reer Ooga dambaa ugu jirta. Hudheeladii ugu waaweynaa, hudheelkii ninkii Cumar lahaabaa ugu weynaa hudheel, albaabada u xidhan yahay. Hudheel dhowr iyo siddeetankii la furay oo ku yaalay halkaa iyo Ilaaf Madoobe waa xidhan yahay, oo dee ka bari gunti ka yimaada, ka koonfur gunti ka yimaada, ka meel walba ka yimaada uu dee wax ka cunayay, uu ku nasanayay, uu istaagayay.
Aad bay u saamaysay baad leedahay, aad bay u saamaysay.
Waxaas baa albaabada lasku dhuftaan, waan aqaanaa deegaanka Burco.
Wax idinka qudhiina wax saamayna ma jirtaa mise idinka idima saamayn mise waxbaa jira iyada?
Maya, anaga runbaa fiicana Darwiisho, anaga nama saamayn, waayo dhaqaalaha iyagana xaggaasa iyo koonfur buu u wareegay. Siiba bari buu u wareegay, bari iyo Boosaaso buu dhaqaalaha iyaga u wareegay, Garacad buu u wareegay oo ama dejinta ha noqoto. Annaga waxay nagu qabeen dee dhaqaalaha horta ugu badan Berbero kasoo degi jiray, ama shidaal ha noqoto, ama raashin ha noqoto, ama bagaash ha noqoto, ama dhar ha noqoto, ama cosmetics ha noqoto, ama electronic ha noqoto, meel allaale meeshuu ka imanayay ama meesha uu ka soo degayay waxay ahayd Berberada. Annagu dhuun kala maanu lahayn, dhuuntaydu halkaas ahayd. Haddana dhuumaha iyagii iminka dhuuntayada qura ee qoyan ee aan wax kala degna, ama raashin ha noqoto, ama bagaash ha noqoto, ama shidaal ha noqotee, dee Garacad bay noqotay oo dhul kalaa dee camirmay. Run marka laga hadlayo dee dhul kalaa camirmay, ganacsigii dhul kale u wareegay, Lascanood halkii shalay taagnay
May waa ku fahnay Bulshaawi, oo marka waxaad leedahay waxan waa daruuri oo qof kasta iyagana waa ku sandulle, innagana waynu ku sandulle in nabad la qaato. Hadday nabadii ogolaadeen nana aynu nabad ogolaano oo jidkan iyo dhaqaalahana la furo. Reer Khaatumana dan baa ugu jirta, iyagana dan baa ugu jira. Dad badan oo reer Khaatuma ah baale weligeed bayaan meesha la furin oo ha la isdilo, wax noocaasa oo ku kala duwan. Adigu how do you see in bal arrintaa ka waran?
Tani oo aragtidu waa dhalinyaro, dhalinyaradu waa fikir way qabi karayaan. Anigu say ka positive-ka u qabno ayay qaarna negative u qabaan. Marka anigu waxaan aaminsanahay war colaad kasta nabad baa ka dambaysa, colaad kasta nabad baa ka dambaysa.
Good.
Ha la isdilo, ha la iswaxeeyo, ha la colaaddu ha raagto, intay doonto ha qaadato, wax nabad ka muhiimsan ma jirto. Ninka Burco jooga, ceelkii Burco maanta
Marka nabadda ayaa qaadaya. Hadda waxaa muuqata in dadkii bislaadeen oo long time 4 sano meeshan xiran tahay.
Darwiishow isyeeraso.
Ma dadka dhaqankaaba qaadaya oo waxaan saldhig waa base mise siyaasad baa laga gelaya qaab noocee haddii dadkii TikTok social media uu joogay oo ay garteen dadku dee dad wax wada bartay weeye. Adigu iyo personality viewgaaga ma dad dhaqana laga gelayaa? Dhalinyaradi waa tan baraarugtay. Labada dhinacba waxaa ku jira dad iska argagaxayso weligoodba in qof un la dilo un garanaya. Taasina macna kuma jirto. Marka ma dhaqankaa laga gelayaa mise siyaasad baa lagu xalinaya
Horta
marka dhalinyarada social media laga tago?
dhalinyarada horta waa iska caadifadu waa kacsan tahay labada dhinacba ha noqotee. Kan reer Somaliland ee Burco joogana waa caadifadiisa waa iska kacsanaan kartaa, kan Laascaano joogana caadifadiisa waa kacsanaan kartaa. Laakiin xaqiiqada runta ah waxa weeye, warniyo baaqyadaa faraha badan ee la diray ee al'aanada aamusnaanta lagaga jawaabay beesha Habar Jeclo iyadoo isku dhan oo isimadeedii iyo dhaqanadeedii isku dhan yihiin, hadday yidhahdaan warniyo waxaad noo soo jeediseen waanu qaadanay, garaado waanu qaadanay, isu keenkeena, ina wada hadal siiya, gogol inoo dhiga, meel dhexdhexaadaan iskugu tegaynaa, gogoshana inoo ballaadhiya, innaga iyo isku deegaan iyo isku dad ah ee isku duruuf ah, balbahasha inoo ballaadhiyo inoo soo dhiga.
Ma iyadoo dhaqana mise iyadoo siyaasada dee? How do you see?
Ma iyadoo eeg, iyadoo dhaqana marka laga heshiiya siyaasadda laga heshiin karaya. Horta dhaqan ha ahaan aan kugu dhaqanku markay horta wixii lasla afkarto colaadan qorigan ee dhuun.
Good. Marka waa in dhaqanku soo dhiraandhiriyaa. Way Boqor Buur Madow maalin ka hor hadlay wuxuu yidhi anagu diyaar baan nabadda u nahay, garaadada qaar baa nabadda diyaar u ah. Ina Garaad Cali exceptional buu ka dhigay in laga reebo wadahadallada uu nolosha uu aad uga soo horjeedo, isagu dagaal uun garanayo. Adigu bal taa ka waran.
Inaad de Bur Madow waa dee hadduu ina Garaad Cali iskaga kacsan, ina Garaad Cali taladu isagay ka go'daa. Dhulbahante waa garaadka guud ee Dhulbahante weeyaan, taladiisuna isagay taallaa. Ama isin ha noqoto ama dhaqan ha noqoto, cidda lagu daba faylaya ee go'aanku ka go'aya ee taladu taallaa horta waa ina Garaad Cali. Hadduu idhaha ka lalinayo iyo hadduun ka lalilaynba, ee talada Dhulbahante ama talada reer SSC waxay taallaa ina Garaad Cali bay taallaa. Inaad Garaad Cali hadduu la hadlayo oo isimada aanu baaqa u dirnay ee 25-kii bisha aanu baaqa u dirnay oo dhowrka jeeree dambe aanu ku celcelinay baaqa u dirnay ee aamusnaanta kaga jawaabeen, aan ficil aan kaga jawaabin, ee aamusnaanta ay kaga jawaabeen ay kaga soo jawaabayaan, inaad iraahdo anagu 100% waan soo dhaweynaya aragtida gaar haya wado ee dhalinyaro ahaan in la faafiyo oo aragtidaa la qaado oo la gudbiyo, anigu waan qabaa.
Waa kaa gudbanayd hagiyo.
Qaybi miiga qaybi baalka dadku waa wada gaadhay.
Wax yar baa iga kaa raacay.
Walaalow, gaadh haya in yar ha ku noqdo, kadibna nabadoon baan u dhiibi doonaa.
In yar, one minute, ha, one minute.
Adna waa ku imaan doonaa. Go ahead.
Horta inaad mid waa taa ganacsiga. Anigu waxaygu inta badan mar qura kama hadlin ganacsi. Ganacsigana waxaan ogahay ninkaa Dhulbahanta iga baahi badan. Inadeerow, anigu waxaa Berbere ka soo degaa haddaba waa kuu yimaadaa. Wuxuu kugu yimaadaa isagoo qaaliya. Shalay isagoo Ceerigaba ka soo wareegay buu kuu imanaya, waayo raashinka waynu ognahay. Sababtaa ah raashinka waxaa qaadan jirtay ilaa iyo koonfurta Soomaaliya. Raashinku Berberu ku jaban yahay iyo alaabta quutul daruurigu. Maantana intuu Itoobiya galo oo Gaashaama ka soo baxo ama hawdkaa kale ka soo baxa buu ka soo wareegaa, Buuhoodle ka soo wareegaa, Laascaanood soo maraa, Yeylahan agtayda ah ama Gumaysta agtayda buu yimaadaa raashinkii ka soo degay Berbera. Waa ognahay. Shalayna Ceerigaa buu ka soo wareegayo, xaggaasuu isaguna ka soo wareegay, ilaa Carre Warsangeli buu gelay. War ilaa Carre Ma Jarteen buu raashinku qaadan jirtay, waayo Boosaaso raashinka Berbere ka soo degaa geli jiray, bagaashkuna xaggaasuu ku jaban yahay oo saasay isdhaaf u ahayd alaabtu, oo qoriga iyo dhismaha iyo sibidhkuna xaggan ay ku, macnaha iska daya Caabudu Qabaa iyo Soomaaliya qaadan jirtay iyo Gaalkacyay tegi jirtay. Waxaa jira wax xaggan ku jaban, Boosaaso ku jaban, iyo wax Berbere ku jaban, way kala caan bay ahayd. Taa ka hadli maayo. Haddaba nolol baa laga hadlayaa ee nafa la badbaadiyey, aakhire in laga badbaado iyo waxa la isku leynaya muxuu yahay. Anigu waxaan arkaa inanka Dhulbaante ma arko, waxaan arkaa inankaygii inuu qori wato, iskuulladaydii inay xidhmayaan, jaamacadahayga inay xidhmayaan, dagaal in laga sheekaynayo. War inta anigu qoriga maanaa sidan dee, Dhulbaanta weligiiba qoriga waa isku sitay, laakiin anagu intaanaanu qaadanay intaas xabad iskaga kaaga qaraxday iyo inta ciyaar ciyaar isugu dhufatay baama dee fara badanba oolaanu la yaabanahayba. Ilaa qorigii baa ka baxay, waayo dadku qori may haysan, qorigu waa xadidnaa, lama arki jirin, magaalo laguma sidan, midhmidh waraabaha lagu celiyo 10 10 xaba ugu jirto qori qoriga baa jiray. Maantana fasax baana looga dhiga. Reer galbeedkayagiina hubkun baa inaga naga iibiyaan. Bakhaaradii cosmetic, xitaa kuwii naagaha lagu caddayn jiray baa hub looga ayaa hubku soo safanya markii hubkii bilaa cashuur laga dhigay. Haddaba anigu waxaan doonayaa inanka galbeed ee buugga iyo qalinka qaadanaya ee nolosha ee jaamacadaha gelaya ee nolosha haystee shaqo tegaya ee ma garanaysaa horumarkiisa iyo mustaqbalkiisa, kaasaan ku dayanayaa. Kuma dayanayo inankan qoriga sita. Haddaba qorigan waan dhigi karaa. Nabadda ay shalay garaadada Dhulbaanta ku dhawaaqayeen mid dhaba ma ahayn, waa mid hanjabaadi ku jirto, waa mid wax laga dambaysiinayo, waa mid haddii saa la diida ah, taasina nabad ma aha. War way jiraan, laakiin hadallada 10 oday hadday hadasho saddex baa laga yaabaa nabaddu inay dhab ka tahay. Way daawan jirnay, way arki jirnay. Midna dee wuxuu ka dambaysiinaya waxa la gowraco, dibigaa la soo gowraco, waxaa la soo laayo, anaa reerkiina ka nasabsan, reer yaroo laangaaba baa ina haysan jiray. Dee macnaha aflagaada baa ku jirta dadka caadifadiisa kicinaysa, wayna Garaad Cali oo kalea. Waan la qabaa Boqor Buur Madow, nabadda Dhulbaantuu hadday ka go'ayso Garaad Jaamac Garaad Cali, nabadi ma jirto. Waayo nina waa nin dagaal, nina waa nin nabadeed. Marka sideeda bannaan laha isimada iyo garaadada iyo raggaas inay nin nabadeed noqdaan oo nabad ka taliyaan baa wanaagsan. Ummadda islaamka in nabad looga taliyo. Anigu waxaan ka yaabanahay labada inan ee walaalaha ah ee nin ka soo goostay Dhulbaante ee oog iigu yimi ama oog joogo, walaalkiina saliinta isagoo tukanayaan ku dilaya niyow, isagoo Ilaahay u sujuudsan baan dilaya. Halkana wuu ila joogaa, wada qoslaynaa, wada qayilaynaa. Bal maxaa siya markaa? Hargeysuu ila joogaa, xildhibaan iigu yahay oo guddoomiyaha baarlamaanka igu yahay oo wasiir igu yahay oo mid Dhulbaanta ah oo wasiira baa ii khudbadaynayo, Caynaba oog imanayo, dhulkiisa aan tegi karayn. Marka waxani waa dagaal siyaasadeed, dagaal noocana weeye.
Absolutely.
Dadkuna dad islaama, aakhiradeenna iyo iftiinkeennaba intaynu ka fikirno. Anigu iminka dadka ka qayb qaatay baan ahay, af kaga qayb qaatay colaadda. Waxaan ahay Dhulbaahantoo dhani ninka ay ka baafinayeen TikToka 25-kii hadalladayda wax afkay ka baxayay.
Waxaan ahay nin hantigayga iyo maalkaygaan hub ku gada. Sidaa daraaddeed wixii waa inaad mar dee aragtaa. Marka iminka waxaan arkay caqliga Isaaq baan anigu arkay. Anigu iminka Isaaq baan kalaan u jeedaa, idinka idiima jeedo. Waxaan arkaa in aniga hirgoolay leeyahay, dee ana qof baanahay, in aniga derbi laygu sheegayaano bini aadama. Marka iyagu derbiga ha noqdaan baan leeyahay. Haddaa derbiga noqonaysaa waa kan Somaliland, hadday doonto haba cirkaasaan u tuuraya Somaliland. War shalayto Dhulbaanta isagoo le Soomaaliya inaga daaya baan anagu geyni niyow. Isagu leeyahay war solaanteeda aan samaysano, laantaan aan Dhulbaanta ku kari laanahay, iyagaan annaga shalay naga qaban kari waayeen, annaga Xamar geyni niyow.